War farxad leh ayaan idinkaga wadaa howlgalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo ku saabsan in firxadkii ugu badnaa ee waayadan duqeyn lagu dilo halkaasi lagu dilay howlgal dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka oo taageero lixaad leh iyagu la garab taagan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Duqeynta halkaasi ka dhacday Calmiskaad oo xalay ilaa iyo saaka markaasi xogaha aynu helayno lagu beegsaday firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish ayaa waxaa lagu dilay firxadkii ugu badnaa ee maleeshiyaadka kooxda Daacish. Warka farxadda leh waxa uu yahay in firxadka la dilay ay ahaayeen kuwo markaasi doonayay in ay fuliyaan weerar gaadmo ah oo ay ku ekeeyaan saldhigyada ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku leeyihiin taliska Miraale iyo sidoo kale ceelka lagu magacaabo markaasi Maragade oo buraleyda Calmiskaad ka tirsan. Macluumaadkoo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa tirada firxadka ah ee duqeyntaasi lagu dilay, xogaha hordhaca ah aynu helayno ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada soo dhawow iyo qaar ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi ka warbixinaya howlgalkooda, halka ay marayaan iyo sidoo kale gulaha isdabajoogga ay gaarayaan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran ee markasta hela xogaha iyo sidoo kale warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad horey noola joogtayna waan kaga mahad celinaynaa. Mar kale ha hilmaamin inaad muuqaalkan aada like saarto haddii aad ku faraxsan tahay jabka iyo sidoo kale halaaga ku socda kooxda Daacish. Muuqaalkan like saar oo liketa waxay ka qayb qaadanaysaa in warbixinta iyo xogta ay helaan dad badan oo ku faraxsan gulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Hagaaga ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaan ku horumaraynaa. Waxay wadaan howlgallo baaxad leh oo taageero markaasi dhinaca cirka ah ay kaga helayaan Maraykanka oo Calmiskaad ka fulinaya duqeymaan kala joogsi lahayn oo uu ku beegsanayo godadka iyo sidoo kale difaacyada ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda habqanka firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgalkooda dhinaca dhulka waxa uu noqday mid guulaystay, jab xooggan ayayna kooxdan firxadka ah u geysteen. Maalinba maalinta ka dambeysana ciidamadu waxay xaqiijinayaan guulo waaweyn iyagoo markaasi jab iyo baaba u geysanaya kooxda firxadka ah. Marka la fiiriyo howlgalka buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka soconaya, waxaa door lixaad leh ka qaadanaya Maraykanka oo isagu duqeymo dhinaca cirka markasta ka fulinaya halkaas, isagoo beegsanaya talisyada iyo goobaha godadka ah ay ku dhuumaaleysanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Sirdoonka dowladda Puntland iyo sidoo kale kan Maraykanka ee howlgalka Africom ayaa dhinaca kale iska kaashanaya xogaha iyo sidoo kale warwareynta ku aadan fariisimaha iyo godadka ay kooxda ku dhuumaaleysanayso iyo meelaha ay doonayaan inay weerarada qorsheysan ay ka abaabulaan. Kooxda si guud waa la jibiyey, dagaalkii furimahana waa ay ku jabtay, mana lahan wakhtigan awood ay ku hor istaagto ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Laakiin taas beddelkeeda firxadka kooban ee kooxdan ka harsan ayaa mararka qaar waxa uu qorsheeyaa weeraro gaadmo ah iyo in minooyin waddada uu ku aaso. Haddaba xog ay heleen sirdoonka dowladda Puntland iyo kan Maraykanka ee howlgalka Africom waxaa lagu ogaaday in toga Ballaade lagu magacaabo kooxo firxad ah oo ku dhuumaaleysanaya ay qorsheynayeen inay weerar markaasi fuliyaan gaadmo ah. Laakiin xogta ay heleen ciidamada Maraykanka ee howlgalka Africom iyo sirdoonka dowladda Puntland waxaa markiiba suura gashay Maraykanka duqeymo uu la beegsado kooxihii firxadka ahaa ee isku dayayay inay markaasi weerar gaadmaha ay fuliyaan. Duqeynta oo dhacday laba jeer oo kala duwan xalay ilaa iyo saakana markaasi ahayd labada waqti ee duqeyntu dhacday, waxaa lagu dilay firxad ka tirsan kooxda. Ilaa 5 xubnood ayaa lasoo warinayaa in duqeyntaasi lagu dilay oo ka tirsanaa kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish. Welina markaasi ay sii socdaan baacsiga dhinaca dhulka ah ee ciidamada difaaca dowladda Puntland. Howlgalka Africom oo war ka soo saarayna waxa uu sheegay in duqeyntaasi ahayd mid guulaysatay laguna dilay firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Howlgalka Africom waxa uu xaqiijiyey in uu garab taagan yahay markasta dowladda Puntland iyo ciidamadaba, islamarkaana uu kala shaqeynayo sidii loo soo afjari lahaa ama loo dabargoyn lahaa kooxda firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish ee gobolkoodu dhacay.
Ee qeybaha yar ee buraleyda Calmiskaad weli ku dhuumaaleysanaya ee gabaadka ka dhiganaya. Marka la fiiriyo howlgalka buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka soconaya wakhtigan, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay xaqiijiyeen guulo waaweyn, iyagoo markaasi cagta mariyey islamarkaana dilay firxadkii ugu badnaa ee kooxdan ka tirsan. Taas waxay muujinaysaa awoodda iyo sidoo kale geesinimada ciidamada difaaca dowladda Puntland. Kooxda firxadka ayaa hadda waxay noqotay kuwo markaasi qorsheeyo oo keliya weeraro gaadma ah in ay fuliyaan, laakiin sirdoonka dowladda Puntland oo isagu markaasi feejignaan aad u sarreysa ay ka muuqato, waxa uu mar walba fashiliyaa iskudayada weerarada gaadmada ah ay doonayaan in kooxahan ay fuliyaan, taas oo meesha ka saaraysa in kooxahan weerarkooda uu geysto khasaaro soo gaara ciidamada difaaca dowladda Puntland ama shacabka reer Puntland. Haddaba duqeymihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa iyo saaka dhacay ee lagu dilay firxadka kooxda Daacish ee howlgalka qorsheynayay waxay dhinaca kale markaasi baajisay weerar gaadma ah oo kooxdu ay doonaysay inay ku waxyeeleyso ciidamada. Waxaa laga hortegay weerarkii qorshaysnaa ee kooxda, waxaana la dilay tiro ka mid ah maleeshiyaadkii weerarkaasi qorsheynayay. Muddo sanad ah oo howlgalka Calmiskaad uu socdo, weli waxaa socda dabargoynta iyo sidoo kale baabi'inta kooxda firxadka ah. Firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish waa ay xarbinayaan oo si nafla caarinimo ah ayay isugu dayayaan inay markaasi ay u geystaan khasaare ciidamada difaaca dowladda Puntland, laakiin ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ayaa dhinacooda wada dabargoynta iyo sidoo kale laynta kooxahan firxadka ah, iyagoona markaasi ciidamadu ay gebi ahaanba kooxdan u diidan yihiin in ay madaxa kor u soo qaado ama ay markaasi dib isku soo abaabusho. Intii howlgalka uu socday waxaa laga bartay in ciidamada difaaca dowladda Puntland mar walba oo deegaano cusub ay qabsadaan ay markaasi baabi'iyaan kooxa firxadkan ka tirsan, isla markaana muddada howlgalka uu socday ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay dhinaca kale markaasi muujiyeen in ay yihiin kuwo awood u leh inay kooxdan ka takluusi karaan. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu waxay ku heleen godad ay kooxahan ku dhuumaaleysanayeen, waxaana godadkaasi ay kula kulmeen sida muuqaalkan aad ka arkaysaanba agab ay kooxdu ka carartay oo ay markaasi burburinayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Kuwan idiin muuqda waa soolaradii ay kooxda isticmaalaysay. Godadkii ay ciidamadu gacanta ku dhigeen ayaa laga helay, ciidamada ayaana markaasi burburinaya, kuwo kalena ciidamada ayaaba qaatay oo markaasi ciidamada ayaa la wareegay. Weli howlgalku waa uu sii socdaa. Buraha Calmiskaadna dhowaan waxaa la filayaa in madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqo inuu howlgalka soo gabagaboobay marka uu ka soo laabto shirka uu kaga qaybgalayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo maanta ka furmay, kaasoo looga hadlayay aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya iyo dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo loo dooranayo hoggaan cusub oo golahaasi markaa madax u noqda. Waxaa la saadaalinayaa in Shariif uu noqon doono guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, halka ku-xigeenkiisana laga dhigi doono Saciid Cabdulaahi Deni ama Sheekh Axmed Maxamed Islaan Madoobe, midkood inuu markaasi hoggaanka ururkan ama golaha mustaqbalka uu qaban doono. Waana suuragal in qof ka baxsan markaasi labada dhinac ee Axmed iyo Deni uu qabto guddoomiye ku-xigeenka golaha mustaqbalka, waxayna u badan tahay in loo magacaabi doono Cabdi Faarax Shirdoon Saaci, halka xogeeyahana uu markaasi noqon doono ninka wakhtigan xogeeyaha golaha mustaqbalka ah ee lagu magacaabo Mudane Kofi, oo isagu markaasi ka mid ah siyaasiyiinta lafdhabarta u ah golaha mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba marka uu soo laabto madaxweyne Deni oo magaalada Garowe uu ku laabto shirka Kismaayona uu kasoo noqdo, ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo inuu soo gabagaboobay howlgalka Calmiskaad. Waxa uuna si daahfuran ugu dhawaaqi doonaa in la aadayo howlgalka Calmadow ee buraha gobolka Sanaago la tuhunsan yahay inay u baxsadeen firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Haddaba sidee u aragtaa gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland? Ma yihiin kuwo markaasi ciidamadu ay wakhti kooban ku gaareen guulo aad markaasi u waaweyn? Muddo sanad ah kooxdii Daacish ahayd ee awoodda badnayd ayaaba lagu baabi'iyaba. Bal aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Masdhihi kartaa ciidamada difaaca dowladda Puntland koonfurta Soomaaliya haddii la geeyo?